Qofka Soomaaliga waxaa la rabaa wuxuu laandheere ku yahay inuu Soomaali yahay. Reer hebel calankiisa adduunka lagama aqoonsano, baasboorna ma leh, eeraboorna ma leh. Waxaa dhacaysa tusaale ahaan magaalo hebel baa webi fatahaad soo baxay, markaasuu burburiye. Qabiilka oo lacag u aruuriye maaha, war Soomaaliya lacag loo aruuriyo. Markii Soomaalinima la dhahona waa lagu tuugsanaya miya? Baasboorkiisana waa la qaadanayaa. Haddaan tago oo dhaho Maraykanka tago ama Yurub aad tago, reer hebel baa haddii la dhaho, "Who are you?" Ma kuma yaqaaninba. Horta Soomaalinimada ha ku deeqdo weeyaan. Qofka Soomaaliga waxaa la rabaa wuxuu laandheere ku yahay inuu Soomaali yahay. Caalamka waxaa lagu yaqaanaa qof Soomaali inaad tahay. Markii UN-ka la tagona, waddan kasta calan baa u taagan. Adi waxaa ku taagan calan baa ku taagan, waxay ku yaqaan inaad Soomaali tahay. Haddaad dhahday reer hebel baa ahay, haddaad dhahday, dee calan lagaagama taagaan UN-ka. Isla markaan reer hebel haddaad dhahdid, baasboor ma lihid. Baasboor la ictiraafsan yahay oo ku dhoofto oo caalamka lagaa yaqaan ma jiro. Qofka Soomaaliga meel kasta uu joogo, mata joogo, hataa Sweden haddaad joogto, haddaa Maraykanka aad joogto, hadduu qof meeshaas dhib ka sameeyo ama wax dilo, nin reer hebel baa wax sameeyey cid dhehayso male. Nin Soomaali baa gabar kufsa ama nin Soomaali baa u dilay ama nin haddaa wax horumar aa samaysana, qof Soomaali baa waxaa kusoo kordhiyay adduunka horumarkan, Soomaali baa u tahay. Haddaa orodada ka qayb geshid, waxaa la dhahayaa nin Soomaali baa ordaya, hebel fulan ama heblaayo waxaa ordaya, Soomaali ordaya, Soomaali oo ku deeqaya. Aniga waxaa ku sheegayaa si khaasatan bay Soomaalinimada ani ii taabatay. Qofka Soomaaliga inay Soomaalinimada ee deeqdo si khaasatan bay ii taabatay. Marka aan waddanka aan ka tahriibay oo aan tegay, maxay ahayd, Russia, qofka koowaad aa kusoo degtay ee gurigiisii geeyey ee baasboorkii aa ku aaminay inaan sii tahriibo oo waddankaa rabay inuu sii geeyo rabay, wuxuu ahay qof, maxay ahayd, oo qabiil kale ah. Haddaan deegaan aan sheegin, aan qabiilada xataa sheego, litacaaruf baa la dhahay, magsoo tahay intaa inuu dhaafin. Wuxuu ahay qof, maxay ahayd, Marixaan ah. Isagaa na caawiyey anigoo dhalinyaro ah oo kala qabiilo duwan. Sidaa baana waxaa kusii galnay ilaa Sweden. Markaan maxay ahayd, sharciga ah helay oo aan rabay inaan magaalada weyn aan dego, Göteborg, markaan soo baxay, nin kaleeto oo aan isku qabiil ahayn gurigiisaa ku degay. Asagaa guriga ii raadinaye, gurigiisaa cunto ku cunaye, gurigiisaa marti u ahaa. Ninka ay caawinayne isagana nin wuxuu ahaa Habargidir buu ahay oo Sacad ah. Ninkaa marka wuxuu igu caawinayey inaan meesha deegaan ilaa deegaanka aa ka helo, si aad buu igu caawiyey. Magaalo kaletaa u guuray, nin kor aa kusoo degtay oo ii caawinaya hal mistaan la dhahay, wuxuu ahaa nin Duubul buu ahay. Markaa kasoo tagay, marka haddaan nolosheeda aa ka sheekeeyey inta qabaa'il aan la soo kulmay oo nin kasto qayb weyn iga caawiyey, Soomaalinimana igu caawiyey, maa caddana walaa xasiib. Laakiin markaan imaaday Soomaaliya 2006dii, Itoobiyaanka markuu joogaa imaaday, Itoobiyaanka gacanta igu dhigay 2007 bilowgeeda. Markay Kismaayo ay qabsadeen dhulkaas, waxay ugu soo xireen saldhigga, maxay ahayd, ee Kismaayo. Ninkii iga soo daayey waxaa la dhahaya, maxay ahayd, Daa'ud Dir. Wuxuu ahaa nin Mariixaan buu ahay. Asagaa noo nagala soo hadlay oo, maxay ahayd, waagaas Barhiira la soo hadlay, waana laga soo daayey. Guriga aa ku dhuumaaleysanayey yah, gabar waxaa lahayd oo Majeerteen ah, fimi Majeerteen oo Siciida la dhahay, gurigaasi nagu qarinaysa markii Itoobiyaanka uu joogay intaana soo bixin nala qaban. Waa cuntadeeda cunaynay, gurigeeda nagu haysay, waana badbaadinaysa. Marka waxaa kasii daran markii Itoobiyaankii intuuna qaban ka horne oo la kala fardhismay, Itoobiyaanka Kismaayo qabsaday oo Jilib iyo Jamaame qabsaday oo raggii maxaakiimta kala carareen, anaga Kismaayo ka tagnay, ka lugeynay duurka Kismaayo anagoo marayno, tuugana heshay, wax qoryihii waxaa wadanay iyo waxaa hanti wadanay naga qaatay moobeeladii. Femil laba wiil walaalo ah ayaa naga soo horbaxay, ani yar oo ogaadeen Kaarasa ka imaaday, laba wiil walaalo ah naga soo horbaxeen, anagoo aniga wiilkaas isla socon. Maxuu nagu sameeyeen labada wiil? Laba wiil shiiqaal ah weeyaan, waana qabteen Kismaayo duurkeeda waaye, duur meelay naga jirto Kismaayo xataa ma naqaan, magaaladaas ma deganin, duurkaas ma naqaan, dadka ma naqaan. Waana soo kaxeeyeen, waana soo lugayeen, gurigoodana geeyeen, cunteena siiyeen, jiif bayna siiyeen. Magaalada Kismaayo ayay si dhuumaalasi ah nagu soo geliyeen, waana caawinayaan. Markaa kasoo tegey oo aan markaasi Al-Shabaabkii waxaa la joogay, ka Al-Shabaabki waxay go'aansadeen inayna dilaan. Khilaafaadka Al-Shabaabka markuu dhacay, aniga baraabaa joogay, dilkayga waa go'aamiyeen. Rag badan Samatar iyo rag way xirxireen, meelaa ku dhunta ma leh. Reer Baraawe.
Oo aan diris ahayn ayaana qariyey, gurigoodana geeyeen, cuntadeena siiyeen. Dhowr bilood ayna qarinayeen. Waxay naga qarinayeen in Shabaabkana qabtaan, ina dilaan. Bal markaa go'aansanay inaan kasoo baxno Baraawe, waxayna soo siiyeen wiil oo maxay tahay isagana reer Baraawe ah ayuu dhulkana tusinayay ilaa aan kasoo baxno oon ka imaano dhanka dowladda, oo nafsadiisu riski u galay ninka reer Baraawe. Familkaasi haddii la qaba lahay oo na qarinaya Al-Shabaabka, dhammaantooda la leylahay, hantidoona waa laga qaadan lahay. Nafsadood maxay riski u galeen? Anigu reer Baraawe ma ihiye, waxay u galeen inaan nin Soomaali ah, Muslim ah ahay, sidaasay ugu soo caawiyaan. Markaan imaaday marka Muqdisho, dowladdii maxay ahayd isku soo dhiibaye, ninka aan u tegay ee xabadku dhigtay dowladda dhahay, ninkan waxa uu sameeya Abu Ayaanda anaa ka mas-uul ah ee hala siiyo, wuxuu ahay Sheekh Yuusuf bin Cabdi. Waa nin Habargidir aad taqaaniin. Wuu soo qaaday, gurigiisa buu geeyey, gurigiisa qolka ugu wanaagsan buuna dejiyey. Cuntadiisa birimo sugunta ayaa waxaa la cunaynay isku saxanaa ku cunaynay. Si wuxuu noo soo martiqaaday oo martiqaadkan ugu sharafta badan ayuuna martiqaaday. Cuntadu asaga hal weela iskula cunayn, gooni naga naskama dhigin. Gurigiisa meesha ugu wanaagsanaana wuu naga dejiyey, wuu naga dejiyey. Markaa baxayno oo ama xaafadahayna ama reeraha soo salaami ama magaalada wax inaan kasoo iibsano, ciidankiisuna dabadiri jiray. Wuxuu dhihi jiray, raaca raggan si aan noola dilin ama dowladda noo qaban ama maxay ahayd noola dhibaateyn. Ma fahantay? Waa lagugu sirmi karaa maksata rag dowladda kamid ah. Waxaa laga yaabaa ninka Shabaab waa in iskaa qabtaan, godka Jilic lagu tuuro, maalmo lagu soo raadiyo ninka. Marka oo sidaa xaabadka noo dhigtay sidaas buu ahay. Laakiinse markaa soo baxay kabacdi Sheekh Yuusuf Cabdi Indha Cadde kasoo guri gurigiisa oo aan Kaaraan soo degay, Kaaraan soo degay, meesha adeeradii iyo dayaalkii iyo deganaayeen aa soo degay Kaaraan. Maxaa dhacday?
Maxaa dhacday?
Maalin anoo joogo makhaayad oo kasoo horjeedo maxay ahayd saldhigga Kaaraan ayaa waxaa imaaday laba wiil, laba wiil hubaysan oo dharka ciidanka militariga hubaysan.
Marka ma ayaga ma ciidan dowladda mise?
Ciidan dowladda waaye oo hubaysan. Way ii imaadeen, waxay dhaheen, niyahow, maxaa inta u joogtaa? Yaa ku keena Kaaraan? War waxaa dhaha, niyahow, Kaaraan aniga yaa ku keena? Maxay dhihi sidii maxay ahatay dhulkaani maxay ahatay cid kastaa imaa kartay. Markaas wuxuu ku dhahay, aniga waa ku naqaana, waxaa tahay inay hebel hebel dad jifo anaa kugu soo dhow. Warkaas waay de anaa kugu soo dhow tahay meeshaana Kaaraan saa ku imaatay, yaa kaa mas-uula? Niyow gacanteena kuma qabto, way fakanayaan. Waxaa ku dhaha, nimayaho dhegeysta, saldhigga soo nagu soo horjeedo waxay noo jirtaa 10 tilaabo, waa tanaa saldhigga, nageeyaa dhah haddaad dacwo qabtaan. Saldhigiyaa isku raacnay. Haddaad dacwo qabtaan oo rabtaan maxay ahayd inaa dembi iyo waxaas igu sheegaysaan iyo waxa, saldhigga nagee. Saldhiggaa iskula tagnay. Saldhigga waxaa jooga marka oo ka ahay oo markaas saldhigga haysta nin Dagoodi ah. Wuxuu dhahay, maxaa rabtaan? Ana waxaa ku dhahay, Kaaraanaan deganahay, waa og tahay, nin maxay ahayd dowladda isku soo dhiibo baa ahay, deegaankeyga weeyaan. Nimankan waxay dhahayan dhegeyso, ninka yaa ka mas-uula? Yaa ka ku celiyeen ninka nin waddan waa meeshiisuu degi karaa, ma yaa ka mas-uula? Ninka wuxuu ku dhahay marka ku celiyeen, ninkaani soo maaha Abu Ayaan Soomaano, anaa ka mas-uula, wax kasta oo geysto ani isoo raacda. Yaa iga celinayo? Nin Dagoodi ah yaa laga celinayo? Ninkii dad aani igu soo sokeeyey. Marka aad dib iskaaga laabtay Sweden oo kabacdi dowladda ay dhahday waxaan gelaynaa dagaalka Al-Shabaab baan gelaynaa, wixii dhiigi lahoo kaca, waxaan kula dagaalamaynaa af iyo idinba. Anigu waa soo dhaqaaqay, waxaa dagaalka Al-Shabaab inaa ka qayb galo oo wixii oo maxay ahayd dadka dowladdaas ay ku garab istaago, macluumaadkooda iyo xumaantaday sameeyeen iyo manhajkooda baadilka ah, waxaasna inaan soo bandhigo oo aan ka falanqeeya arrimahaasi. Markaa u imaaday meel aan ka bilaabo anoo aqoon, waxaa markaasi gacan igu siiyey nin oo garo ah inaan maxay ahayd TV-ga la xiriiro oo maxay ahayd aan soo dhex galo maxay ahayd dowladda oo aan ka hadlo arrimahani. Mataqaan waxaa ii fudan waa nin garabo. Marka waxaa ku sheegay aniga ahaan Abu Ayaan ahaan, waxaa ideeqa Soomaalida, Soomaalinimada igu filnaatay. Soomaalinimadana waxaa ugu faanaya waxay tahay baasaboorka ku dhoofaysid, calanka ii taagan, waxaasan wada Soomaali. Reer hebel haddaan noqdo ani hadda, reer hebel calankiisa adduunka lagama aqoonsano, baasaboorna ma leh, aeroboorna ma leh, degad uu ka dhoofana ma leh, meel UN kan kursi kuma leh, Haddaan tago oo dhaho Maraykanka tago ama Yurub aad tago, reer hebel baa haddii la dhaho, "Who are you?" Ma kuma yaqaaninba. Waxa lagu yaqaanaa adiga ahaan waxaa tahay nin Soomaali ah, Soomaali. Marka waxaa ka sii daran markii iskuulaadka ay dhammeeyaan ciyaalkeena Yurub iyo meelahaas joogaan iyo Maraykanka oo maalintii xafladda ay imaanayaan, qof kastoo naga mid ah wuxuu wataa calanka Soomaaliga wataa, qabiil kasto calanka Soomaaliga wataa. Ma arkaysa nin calaamada kaa xuxunka ee gabdhaha inta kusoo qorteenoo oo calanka qabiil hebel waaye, calanka qabiil hebel oo ku qoran yahay ma arkaysid. Waxaa arkaysa waa calankaas oo keliya. Calankaasina adduunka dhan lagu aqoonsan yahay, adduunka dhan Soomaali ku aqoonsan tahay. Qofka marka Soomaaliga ah soomaalinimadiisa ayaa deeqdo. Haddana waxaa imaanayso, mar dhow imaanayso, dowladda go'aan ay ka gaartay inay samaynayso xisbiyo, in cod iyo qof la aadayo. 4.5 ee qad ka baxday. Waxa waa adiga codkaaga iyo Soomaali codkaa ka heshid, maa qabiilka codkaa Soomaali ka heshid iyo xisbiga ku qanciy raac waaye ee qabiilka maaha. Marka waxaan qabyaaladan iyo waxaan lagu soo dhex jiro dhan, waxaan oo dhan oo ninka u dhimanayay oo naar u gelayay oo dad kale u dulminayay oo 24 saac dad dhinta u caynayay oo dhahayay oo wax kasta oo ku tilmaamayay, waaba laga baxayba. Labada kun iyo maxay ahayd 26-ka waxaa loo dhaqaaqay Soomaali xisbi codka ay ka raadsan Soomaalida, qabiilka waa ka dhamaatay. Marka soomaalinimada ayaana deeqdo. Alxamdulilah, ana waa isoo deeqday. Qof kastana waxaa waaye soomaalinimada. Qof kasta oo Soomaali ah hadduu ka sheekeeyana waxaa arkaysaa ama gabar qabiil kaleta buu guursaday, ama gabar qabiil kale jeclaay, ama wiil qabiil kale baa qabo, ama ree abtiyaalkiis wax qabiil kale waaye, ama maxay ahayd maalin buu nin saaxiibadiisa qabiilo kala duwan waaye. Qof asxaan usoo sameeyey markuu xisaabiyo qabiilkiisa intay asxaan kusoo sameeyey, waxaa ka daran qabiilada kale taa ka badan. Nin kasta haddii la weydiiyo mikrofon lala dhaco. Marka sidaa awgeed adigoo u jeedo Soomaali kasta inuu Soomaali ahaan kuu taagan yahay yah oo salaada jinaasadaada Soomaali kuugu dukan doonto muslima, markaa Yurub aa ku dhimatay, Maraykanka aa ku dhimatayna, waxaa kusoo duugaya oo jinaasada imaanaya wixii Soomaaliya dhan ku imaanayso oo hal qabiil maaha oo ku wada imaanayso.
Calanka Soomaaliya lagu soo qaaday.
Soomaaliya waxaa dhacaysa tusaale ahaan magaalo hebel baa webi fatahaad soo baxay, markaasuu burburiye. Qabiilka oo lacag u aruuriye maaha, war Soomaaliya lacag ha loo aruuriyo. Waxaa dhacayso bakaare ama meel baa gubtay, suuqaa gubtay, war qabiilka uu lacag u aruuriye maaha, war Soomaaliya lacag hala aruuriyo waay. Markii Soomaalinima la dhahona waa lagu tuugsanaya maya, baasboorkiisna waa la qaadanayaa. Markii kaletana waxaa loo soo degaya meel hoose oo xun.